Waa qayb ka mid a degmada Wardhiigley oo ay ku taalla madaxtooyada dalka. Waxaa ka socda ololaha nadaafadda caasimadda, taas uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada, Doctor Aamine Siciid Cali, ayaa sheegtay in toddobaadkiiba maalintan Khamiista ay hawshan oo kale qabtaan.
Shaqo qaran oo xataa madaxweynihii ka qayb galay. Dhallinyarada waa u mahad celinaynaa, hooyooyinka waa u mahad celinaynaa. Hadda Khamiis kasta caaday noo tahay inaan nadiifino waddankeenna, wax kastana aan barno. Waxaa la yidhaha iskaa wax u qabso. Guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, meel kasta oo Soomaaliya ka mida waxaa la rabaa inay nadiif noqoto.
Leyle Yaasiin waxa ay ka mid tahay dhallinyaradii ka qaybgalaysay ololaha nadaafadda ee madaxweynuhu horkacayay.
Nahay dhalinyarada ubaxa caasimadda oo u taagan bilicda iyo soo celinta nadaafadda caasimadda. Maantana waxaa joognaa degmada Warta Nabadda, ololaha nadaafadda ka socda. Waxaana dhalinyaro u taagan bilicda soo celinta caasimadda Muqdisho. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya madaxweynaha nagala soo qayb galay.
Bilcinta caasimaddu waa qayb ka mid a qorshaha ku noolow caasimad nadaafadeedu sarrayso, waana go'aan ay dowladda Soomaaliya horey u gaartay, taasoo hadda si siman uga socota magaalada Muqdisho. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.